Ogtaa taliya ku-xigeenkii militariga Somaliland oo isku dhiibay ciidamada SSC. Rag arrin yaab leh sameeyey oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Alcadaala oo ka hadlay arrinta Caliyare iyo dagaalkii Masagaway, iyo weliba sidoo kale kulankii golaha shacabka oo hal arrin darteed u baaqday. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii ugu horreysay YouTube soo booqatana, fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, waxaa shalay ciidamada Somaliland ee ka dagaalamaya aagga magaalada Laascanood kasoo goostay sarkaal sare iyo ciidankiisa oo kasoo biiray ciidamada SSC. Sarkaalka soo goostay waxaa lagu magacaabaa Jenaraal Saleemaan Bare Geesood, wuxuuna ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada Somaliland. Sarkaalkaas iyo ciidamo uu watay ayaa waxaa maanta magaalada Laascanood kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan xoogga SSC. Saraakiisha soo dhaweysay sarkaalkaasi iyo ciidamadiisa waa kuwii ciidamada Somaliland ka saaray Laascanood, haddana kula dagaalamaya duleedka magaalada. Jenaraal Saleemaan Bare Geesood, taliya ku-xigeenkii militariga Somaliland, markii uu soo goostay kadib wuxuu la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in isaga iyo ciidamada uu wato ay ku biiri doonaan dagaalka looga soo horjeedo Somaliland. Horey sidan oo kale saraakiil iyo ciidamo badan oo kasoo jeeda beelaha ee gobolada Sool iyo Sanaag ayaa uga soo goostay Somaliland, iyagoo kusoo biiray ciidanka u dagaalamaya qadiyadda SSC. Somaliland weli kamaysan hadlin sababta ku kaliftay taliya ku-xigeenkii militarigooda inuu u goosto SSC oo Laascanood uu iska dhiibo. Dagaalka ka socda gobolada Sool, gaar ahaan Laascanood iyo hareeraheeda, ayaa daba dheeraaday, waxayna Somaliland caddeysay inaysan ka samri doonin dhulka SSC. Dhankooda dadka u dhashay goboladaasi oo is abaabulay dagaalna kala hortagay ciidamada Somaliland ayaa waxaad ku maray inaysan sii hoos joogi doonin xukuumadda Hargeysa. Labadaasi go'aan waxay sameeyeen dagaal culus oo xalkiisa la waayay, kaasi oo weli ka socda aagga Laascanood. Hadda Somaliland waxaa laga saaray magaaladaasi, balse waxay ciidamadeeda weli ku rajo weyihiin inay dib u hantaan maamulka magaaladaasi muhiimka ah. Sidoo kale ciidankan lagu soo dhaweeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay wacad ku mareen markaasi in hadda wixii ka dambeeya ay la dagaalami doonaan ciidamada Somaliland, ayagoo sheegay inay garanayaan qaabkii iyo wadadii ay oga saari lahaayeen guud ahaan gobolada SSC Khaatumo. Sidoo kale waxay carabka ku dhufteen markaasi in fikir khaldan marka hore laga dhaadhacsiiyey oo ahayd in dhulka uu yahay dhulka Somaliland, balse haatan ay ogaadeen inuu yahay dhulka dhul ay leeyihiin beesha dega markaasi gobolada SSC Khaatumo. Sidoo kale waxay wacad ku mareen markaasi in haatan ay u jihaysanayaan qaabkii iyo markaasi tactico dagaal oo ay kala hortagayaan ciidamada Somaliland ee ku sugan guud ahaan gobolada SSC Khaatumo. Haddaba maaha markii ugu horeysay oo sarkaal kasoo goostay ciidamadiisa wata ay kusoo biiraan ciidamada SSC Khaatumo, waxaana horey sidan oo kale ugu soo biiray markaasi ciidamo kasoo goostay maamulka Somaliland, iyagoo si toos ah uga soo biiraya xoogga xaquudirirka SSC. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo xalay howlgal ka sameeyey degmada Kaaraan ayaa gacanta kusoo dhigay rag arrin la yaab leh sameeyey si ay magaalada Muqdisho usoo geliyaan maandooriyaha xashiishka. Raggan oo mootooyin ku watay maandooriyaha ayaa waxaa lagu soo bandhigay saldhigga booliska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. War ka soo baxay taliska booliska ayaa waxaa lagu sheegay in eedeysanayaasha ay ku jiraan gacantooda, islamarkaana la horgeyn doono cadaaladda si tallaabo looga qaado. Taariikhdu markay ahayd 4 bisha lixaad 2023 abaaro 8:45 fiidnimo ayaa ciidanka booliiska saldhigga Kaaraan iyo ciidanka booliis military ay gacanta kusoo dhigeen maandooriye xashiish ah iyo eedeysanayaashii waday, waxaana la waafajin doonaa cadaaladda, ayuu yidhi talisku. Sidoo kale waxaa halkaa lagu soo bandhigay xashiishkan tegay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale, ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda, iyo sidoo kale taliyaha booliska ee gobolka Banaadir. Yabo oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalkan, wuxuuna sheegay in ragga lasoo qabtay ay keeneen naqshada cusub oo ay rabeen inay xashiiska kusoo geliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa xusay in xashiishka lagu cabeeyey jawaano, kadibna afka hore dhuxul looga shubay si aan loo arkin. Waxaan halkan u yimid howlgal lagu soo qabtay waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan xashiish oo jawaano waaweyn ku jira oo naqshadii magaalada lagu soo gelin jiray la bedelay, ayuu yiri gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey, waxaa moodaa kiisaskii lagu cabeyn jiray dhuxusha oo kale.
Afka horena inta dhuxul laga soo shubay, inta kalena uu xashiishka ku jiro. Baryahan dambe ciidamada boolis military iyo sidoo kale kuwa kale ee booliska ayaa waxay markaasi dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka kala duwan, iyagoo markaasi la dagaalamaya waxyaalaha maanka dooriya iyo cid allaale ciddii ka howlan falalkaasi dembiyeedka ah. Waxaana markaasi dadkan la qabtay eedeysanayaashaas la horgeyn doonaa maxkamadda si loo mariyo markaasi dembiyada iyo waxa ay ka qabto maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo wareysi gaar ah siiyey Universal TV ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah sida arrinta Facebook iyo Caliyare Cali iyo sidoo kale dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Masagawa oo ka tirsan gobolka Galguduud. Al Cadaala ayaa beeniyey in dowladda Soomaaliya ay Facebook ka xirtay siyaasiga Caliyare oo si weyn u dhaliilo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh. Annaga sideeda qof shakhsi ah oo aan beegsano ma jirto, waxaasna kama shaqeyno. Facebook iyo annaga heshiis ayaan ku jirnaa, waxaana isfahan ka gaarnay waxyaalaha aan shuruucdooda waafaqsanayn aan loo ogolaan in Soomaaliya lagu isticmaalo, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi sii raaciyey: ma warsanoo hebel noo xiraa, hebelna noo soo daayaa, annaga baahi uma qabno, iyagana uma qabaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ujeedka dowladda uu yahay beegsiga baraha Al-Shabaab ee internetka ama kuwa taageera si looga hortago faafinta fariimahooda. Haddii lasoo helo Facebook ay leeyihiin Al-Shabaab oo jira hal bil, waxaan sheegayna waa been, way abuuraan waana xirnaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhanka kale, wasiirka ayaa soo hadal qaaday weerarkii maalmo ka hor ka dhacay gudaha deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud, kaasi oo dhaliyey khasaare lixaad leh. Wasiir Al Cadaala ayaa sheegay in weerarkii kadib ay dhaceen ilaa saddex dagaal, isagoo qiray in looga dilay 9 askari, gaadiidna looga gubay, isagoo dhinaca kale sheegay inay Al-Shabaab ka dileen 150 xubnood oo ka mid ah dagaalyahanada weerarka soo qaaday. Ciidan ilaa 9 askari ayaa halkaasi ku shahiiday, sidoo kale tiro dhaawacyaha ayaa jiro, dhankooda ilaa 150 ayaa dagaaladaasi uga dhintay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Al Cadaala. Goobtii iyo dhulkii lagu dagaalamay oo dhan waxaa hadda jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayuu mar kale wareysigan ku yiri wasiir Al Cadaala. Dhanka kale, kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa u baaqday hal sabab darteed, taasi oo koram la'aan kadib markii ay soo xaadiri waayeen fadhiga tiro xildhibaano ku filan si uu fadhigu u furmo. Tirada kulankan soo xaadirtay ayaa noqotay 103 xildhibaan oo keliya, taasi oo keentay in guddoonka golaha shacabka uu soo xiro fadhiga, islamarkaana uu digniin culus u diro xildhibaanada maqnaaday fasax la'aanta. Waxa uu golaha laga hor akhriyay qaar ka mid ah magacyada xildhibaanada maqan oo lagu sheegay in intooda badan ay joogaan magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Abshirow oo si adag uga hadlay arrintan ayaa shaaca ka qaaday in lala xisaabtami doono xildhibaanada maqan. Maanta kadib waxaa inoo bilaabanaya xildhibaanada imaada iyo kuwa maqan inay isku xuquuq noqonayn bishan markay dhamaato, ayuu yidhi Cabdulaahi Abshirow. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuusan jirin dooni xadgudub xildhibaanada ah, islamarkaana tallaabooyinka ay qaadayaan ay u marayaan xeer hoosaadka u degsan golaha. Xildhibaan lagu xadgudbay ma jiro, xeer hoosaadka waxaa ku qoran lee maraynaa, ayuu sii raaciyay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintan si adag uga hadlay, maadaama kulamo badan hore ay sidan oo kale ah uga baaqdeen koram la'aan. Waa mas'uuliyad darro in kulanka baarlamaanka uu baaqdo kooram la'aan, ayuu yidhi xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah xubnaha ka hadlayay baaqashada kulankii maanta. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan waxaa hortaalla shaqo culus, waxaana maalmihii u dambeysay ay ka doodayeen wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka ku meel gaarka. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku eegahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.